Reer City hambalyo. Ciyaartan kole ana kambiga hore waa geeyey, kambiga dambe dada ugu tag, dadkaas nala degan, dhib ma lahan. Ayadoo 1-0 soo laabtay, 1-0 oo imaada imaan hadan waxyar saan dhag waa lagu shubay. Haaland iyo De Bruyne alaabahooda isku dhusideen. Haaland wadada loo geliyey, difaac lagu tartamay, waxaas xoog uu leeyahay waa ogolaade. Waxaa dhibaa bis markii laba difaac camal ka hor kubad la sii inuu xoogaa mara u gembi caadi, taasaa u daran. Laakiin tan hadda camal ee lasgarab fakanay lasoo dhigay iyo waxaa la shaqadiisu waa goosha. Hadduu u tagana bortieriga meeshuu ka dhigi lahaa wuu ogaa. Marka hambalyo, alaab kale xoogeen ugu dhalo iyadoo lasoo celinayo arkaa. Pep marba wuxuuna baraa maanta wuxuu ku dheelaya two laba le, Ake iyo Dias le gadaal taagnaanaya, Rodri, Stones iyo Akanji dhexda isa galeen, 2-3-4-1 uu ku dheelaya lagu leeyahay. Another level Rodri wuxuu leeyahay ninka everything waxuu baraabeynaa mar kasta, inkastoo uu fiicnaa leh xitaa kambiga hore raggan loo galaya low block. De Bruyne muhiim u yahay kubadaha ka dhex bixinaa. Marka inuu kambiga hore kusoo bilowday ahayd, haddana caadi waa uu nasinaya ninka dhaawac kusoo dhaawac wuxuu ka ilaashanaa laga yaabo Everton jugta ay dheelayaan. Marka City hambalyo. Liverpool aan la aadina gambarkan. Liverpool Portieri Alisson ka maqan. Alisson markuu maqan yahay Liverpool ayada nafteed waa la dhigi karaa, wax la aadi karaa. Caawa Bayern hataa u dhigo, an Real u dhigi rabaa, Real fiican. Laba TV haddaa haystidna beel waa tan Bayern taasa muhiim waa, ciyaar fiican waa oo Bayer Leverkusen ana tababaro fiican haystaa. Reer Liverpool inay qiimeynay jecel yihiin, laakiin Real inaa ku adkeeya rabaa, ani Real u fadhiisa rabaa. Marka waa idin salaama saaxiib, maqal laakiin dhac kusoo sheer taawo. Liverpool waa idin fadhiya, ani waa fadhiya, Alisson maqno, waa idinku adkeynaya.